Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idiin salaamay. Qaybtii koowaad wax yaroo ka dhimanayaan rabaa inaan maanta dhammaystiro. Mar walbana waxaan isxasuusinaynaa dadka ay dhibaatooyinka soo gaartay in ay la yimaadaan qanaaco. Qanaacadaas waxay gaarsiinaya marka wax badan in Ilaahay ka caawino. Waxaan leeyahay marka arrin walba waxay ku fiican tahay in qanaacadaas aada wax badan ka samaysato. Aniga waxyaabihii iigu yaabka badnaa oo Ilaahay in aan si fiican iskaga maareeyo oo Ilaahay igu toosiyey waxaa ka mid ahaa markaan dhaawacmay. Dhakhaatiirta aada u baahan tahay waxay degan yihiin meel kore oo jaranjaro loo fuulayo, stairs. Ilmahayga way yaryar yihiin, qof isaacida ma leh. Nin walaal ah aa isaacidi jiray oo tagsiilo ahaa oo intaan socday aan isbaranay, aad iyo aad nin u fiican u ahaa. Ilaahay wuxuu igu toosiyey marka inaan dhaho, "Tagsigan qof maa u shaqaysaa?" Haa. Waxaan dhahaa, "Anaa tagsi gadanaya, anaa baabuur gadanaya, adigana ku shaqayso, anigana meeshaan rabo igu geey." Wuu iga aqbalay. Meeshaana horta ka salaamaa. Aad uu ii saaciday, waxyaabo badan wuu iga saaciday aadaan. Marka sababta waxay tahay, markii aad u baahan tahay gacan qabasho, qofka kuu gacan qabta waa qof aad iyo aad kuu kaalmeeyey. Sababtoo ah dhakhaatiirta Soomaalida waagaas aan ka hadlayo 2000 iyo umaba diyaarsanaynba dad dhaawac ama bareel ha lagu wado ama wheelchair ha ahaado, meelay maraan oo ramp ah maba u diyaarsanayn. Haddaba weli dhakhaatiir badan waa meel kore, xisaabta kuguma jiraan dadka wheelchairka iyo dadka kaloo dhibaataysan oo aan fuuli karin jaranjarooyinka. Uma qorsheysno, wax uga qorshaysan haba yaraatee ma jiraan. Taas marka waxay keenaya dhibaatooyin badan. Marka markaan dhaawacmay, sariirta markaad ka soo kacdo waxaad u baahan tahay saacidaad bannaanka aadideedii. Bannaankina wuxuu kaaga xiran yahay wax ku saacida inaad hesho, sababtoo ah sariirta waxaad weysay saaxiibadii, waxaad weysay cid walbo, waxaad ku soo aruuree adiga uun in aad raadsato yaa kuu naxaya, yaa ku saacidi kara, yaad ka heli kartaa kaalmo. Taasaa marka waxay keenaya in aad wax badan ka faa'iido oo aad horay u socoto oo aad dhahdo, "Wallaahi maanta waa ii fiican tahay saas." Dadkan waxaan Ilaahay uga baray markay dhaawacmaan jaaniska uu Ilaahay aniga isiiyoo kale inay helaan ayagana oo wax badan oo saacido inay helaan. Waa xanuun markaad dhaawacanto, wax ku garab taagan aadan haysan oo aad Soomaaliya aad taqaano meelaad marta aysan lahayn. Dhibaatooyinkaasoo isbiirsaday iyo dadka hadalladooda, waxaad weyn doontaa tolkaagii. Haddii hadalladaada la dhagaysan jiray oo talooyinkaaga la qaadan jiray, waxaad kusoo dhammaan doontaa inay dhahaan reerahaagii, "War naga dhaafa ninka xanuunsan," oo midaan aqoonna lahayn, caqli badanna aan lahayn taladiisa in la qaato, adigana lagugu soo aruuriyo, "War ninka xanuunsan naga dhaafa." Marka waxyaabahaasoo dhan yaysan ku niyad jebinin, horay uga soco, sidii aad uga bixi lahayd u dhaqaaqa. Taladeyda waa intaas. Aad iyo aada insalaama. Intaan ka kulmayna qaybtii labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.